In lagu yidhahdo Generaal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde iyo in lagu yidhahdo Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde, kee ku ron?
Waxaan jeclahay in la yihahdo Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad aan jeclahay.
Oo generaalkan.
Generaalku waa derajo, laakiin adduun, laakiin magaca shiikha ayaa qiimo badan xagga Soomaalida iyo waxaa loola jeedaba.
Ujeedada iyo Warar baa magaalada laysla dhex marayaa.
ujeedada laga leeyahay.
Adigu ma isticmaashaa Facebooka? Hadda sawirkaagaa saaran. Waa kaas Sheekh Yuusuf, waxaa ku sawiran Sheekh Yuusuf Indhacadde.
Facebookaanu been abuur waaye. Anugu Facebooka ma isticmaalo, weligiina ma isticmaalin, mana lihi. Runtii qof dembiilaha Facebookan isticmaala. Marar badan waxaan isku dayay inaan ka damiyo, waan ka damiyey.
Waxaa la saarayaa muuqaalo, waxaa la saarayaa sawiradaadii.
Sawira oo yani qaarkood aysan
anta qaarkood arrimo siyaasadeed kuwa ku saabsan mararka qaar la saaray, sawirkaagaa saaran.
Marka Facebookan anigu ma lihi. Waxaan u sheegay ummadda Soomaaliyeed inaysan share garayn, inaysan maaragtay u qaadan inaan leeyahay. Waa been abuur. Weligii Facebook ma yeelan, haddana ma lihi. Qolada dee iskale aaladanna waxaan ka codsanayaa inay Facebooka ay damiyaan, aysan aqbalin Facebook aniga magacayga ku samaysan oo ku Wax shaqaa kuma leeyahay.
Wax shaqaa kuma leeyahay. Maxaad qabataa marka waqtiyada firaaqada? Ilaan maanta adduunkii waa la kala tego, madaxdii saraa, madaxweynayaasha ku jira Twitter iyo Facebook iyo ku dhex jira.
Anugu waktigayga firaaqada waxaan qabtaa, waxbaan akhristaa, qur-aankaan akhristaa, waxbaan qortaa, buugtii horan aan akhristaa oo wadanka, kuwii ciidamada ii yaala, waxaa ii yaalla kuwii maaragtay suugaanta, waxaa ii yaalla kuwii beeraha, waxaa ii yaalla yani buugtii hore qaranka ayaa library-aha ii yaalla. Buugtaasaan akhristaa. Waktiga kalena waxaan akhristaa qur-aanka ayaan akhristaa.
Muxuu isku gaabiyey generaalku haddii la yidhaha, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay dalka dowlad baa ka jirta. Dalka dowladda ka jirtauna ayadaa xaquuqda maamul iyo waajibaadka shaqo iyo ayadaa iska leh. Wixii ay dirtaanan qabanayaa, waxay ii dirtaanan hayaa. Hadda isgaabin kale isdheerin midna ma jirto.
Waa tahay. Dagaaladaas ma ku saxneed tii Maxamed Siyaad Barre kaleeto dowladdii aada la gashay? Ma ku saxan tahay ilaa hadda? Ma aaminsan tahay inaad ahayd arrin saxa, mise waxaa jira wax shallaaya oo dad badan oo waxaa jira yidhaahdaa dagaalkaas waa lagu qaldamay oo mushkiladda Soomaaliya maanta ka taagan iyadaa sabab u ah, waa lagu degdegay?
Dhan markaan ka fiiriyo waxaan aaminsanay inaan ku qaldanaa 100%. Markaan dalku sida uu yahay iyo waxa dhacay iyo aan Iyo wixii la sugayay markaan fiiriyo, waxaan aaminsanahay inaan ku qaldanaa 100%.
wixii la sugayey.
Dhanka kale markaan ka fiiriyo, maaragtay dhibaatadii iyo dalku burbur buu isaga jirayo, xataa haddii la iska dhaafo Maxamed Siyaad Barre dalku waa burburi lahaa sida wax u socdeen. Laakiin runtii waxaan isleeyahay anigu qaybta aan ka qaatay dagaaladaas waan ka shalaya.
Maxaad nagala wadaagi kartaa xaaladda Sheekh Xasan Daahir Aweys?
Sheekh Xasan Daahir Aweys waa joogaa, waa xabsi guri oo dowladda dhexa xirtay, welina waa xabsi guri. Intaasaan kaaga sheegaa.
Waxaad ka mid tahay xigtadii ka keentay shiikha Gurcayl, kadibna farahooda laga bixiyey. Maxaa laga damacsan yahay iminka shiikha? Kolley xantiisa ma moogid adigu, adaa ugu dhow.
Runtii Gurceelka baanaan keenin, Cadaadaan ka
Cadaadaan iraad, sorry.
Dhib badanna waa nalakugu geystay. Arrintaas waa ka xunnahay. Hadda iyo hadhow iyo maaragtay markii ay dhacdo intaba waa ka xunnahay, sababtoo aan guryaheenii joognaa naloo diray ee waa nalaku dhibaateeyey. Runtiina qarannimada Soomaaliya ayaan ilaalinay maahane jawaab waa ka bixi karnay. Waa arrin aan aada uga xunnahay. Hadda dowladdaanna ma ahayn, waxay ahayd Dowladda ka horeysa Xasan Sheekh.
Waa dowladda ka horeysa. Dowladda ma isla soo hadal qaadeen waxa laga damacsan in la xukumo, in la sii daayo, in la masaafuriyo?
dowladdaanuna Hadda dalkiisuu jooga meel la musaafuriyaa ma jirto. Dowladdaanuna waa ka wada hadalnay, wax badanoo wanaagsanaan ka sugaynaa, ayna ballan qaaday 100%, insha
Waxaa jira rag kaleeto saraakiil ahaa oo ama Al-Shabaab ka tirsanaa ama maarata xisbiyadan diimeedka ka tirsanaa oo dalka laga masaafuriyey. Muxuu kaga duwan yahay?
Horta lama masaafurin, ayagaa doortay dadkaasu. Qofka Soomaaliya oo dalkan leh cidlo lama masaafurin, weligana lama masaafurin.
Oo hadda ka hor ma dhicin, haddana ma dhacayso. Laakiin qofku markuu doorto by security reason in meelo kale uu la geeyo oo codsado oo dowlado kale ay siiyaan degaan, waa la caawiyaa, dowladda dhex way caawisaa.
Magangelyo. Waa tahay. Waxaa tahay nin wax badan xog ogaal u ah mushkiladda Soomaaliya haysata dhanka ciidamada iyo ama amniga. Bal maxaa nagala wadaagi kartaa waayo aragnimadaada? Maxaadse ku sifayn lahayd in weli Muqdisho ay ka dhacaan qaraxyo iyo amni darro, iyadoo ay joogaan in ka badan 60 jenaraal oo sidaadoo kale ay garbahu u gaduudan yihiin, in maalin walba Muqdisho ay dhibaata ka dhacdo? Sow taasi wejigabax idinkuma aha idinka saraakiishiina garbaha guduudan?
Waa su-aal nala weydiin karaa, adaa umahadsan tahay. Dagaalku horta ma ahan garba guduudan iyo garba-la-aan midna ma aha. Dagaalku marba sibuu u yaalaa. Dagaalkaanu ma ahan dagaalkii Garbaha guduudan dadka iyaga sitaay ay yaqaaniin oo ay maaragtay yani ma ahan oo kafool kafoolka ahaa oo ciidanka ciidan ahaa oo ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka iyo ciidanka baddu ay wada howlgelayeen.
La yaqaanay.
Waa dagaal u dhisan qarsoodi oo ku dhex milan dadka, oo hadda annaga maba naloo tababarin qof isqarxinaya oo naftiisa Markuu dhinto asagu raba feertiisu inay adiga ku disho.
Qorshaha kuma jirinba.
Annaga maba naloo tababarin. Annaga wax kalaa naloo tababaray.
Ciidamo garba socda.
Wixii naloo tababaray waxay ahaayeen ciidan yacni cirka, dhulka, badda
oo wax dalbanaya. Madaafiic dalbanaya.
diyaarsan, Wax nuuc walba leh, ama jabhada ah oo gorilo ah inaan ka hortagno, la dagaalano. Marka nimankaanu intiiba maahan, waa niman isdila oo ayagu raba markay dhintaan kadib in adig ku dilaan.
Waa wax cajiiba marka waa.